Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin kulul u jeediyey maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo sheegay in maamulkaasi ay ku socdaan waddo aan la mahdin doonin, sidoo kalena sheegay in wixii lasoo dhisayay 24 sano aan lagu burburin 24 maalmood. Haddaba maxay tahay, maxayna salka ku haysaa fariinta uu diray madaxweynaha ayaan qeybtan ku falanqeyn doonaa. Waxaana igala qeyb qaadan doona wariya Ilka Case iyo sidoo kale Guuleed Ibraahim Alifle. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wariya Ilka Case.
Waa mahadsan tahay Hadraawi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayay masjidka Shuhadada ee ku yaala madaxtooyada salaadii Jimcaha kadib, khudbadu halkaasi ka jeediyey oo dadweynihii halkaasi salaada ku ogay ama ku tukaday uu u jeediyey, islamarkaana warbaahinta Soomaalida ay tabisay, baraha bulshadana aada loogu baahiyey, ayaa waxa uu ka hadlay Puntland oo hadda ku jirta xilli doorasho. Marka waxaan rabnaa daawadayaasha marka hore bal inaan ugu duwno hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yidhi, kadibna waxaan u gudageli doonaa falanqeyn arrintaasi ku saabsan.
Macno badan dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaan ku rahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan u barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhaganuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhagaysto, odayaasha dhaqanka hala dhagaysto. Kabacdi dowladnimadu siday maamulka iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaanka ka soo jeeda, ee deegaanka madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaali oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay talo xun ay ka soo baxda ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhaganuglaada dadka, dhagaysta waxgaradka, indheer garadka dhagaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaa.
Hagaag daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad dhagaysateen codka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi waa uu kasii dheeraa, balse waxaynu ku eegi doonaa qeybaha kale falanqeynteena inta ay socoto. Haatan waxaan soo dhaweynayaa Guuleed Alifle. Bal marka hore waxaan weydiinaynaa sida uu u arko hadalkaasi kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Aad baa u mahadsan tahay saaxiibka Hadraawi iyo saaxiibka Ilka Case oo barnaamijkan qaybigala ah. Haddii aynu in yar kusoo dhawaado falanqeynta arrintan uu madaxweynuhu ka hadlay daaran maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaad moodaa inay kusoo hagaagtay xilli xasaasiya, islamarkaasina madaxweynuhu iyo dowlad goboleedka Puntland la hadal hayay ama tuhunkeedu uu jiray in xidhiirkoodu uu aada u xumaa. Taas marka laga yimaado, xilliga uu kusoo aadiyey xilli doorashada ah layskuna hayo qaabka doorasho ee maamul goboleedka Puntland ay aadayso, balaas khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, yaa arrintan waxa ay ka dhigaysaa ama baasiin ay kusii shubaysaa. Arrintan madaxweynuhu goobta horta kaga dhawaaqay uu kaga hadlay waxay ahayd goob cibaado. Waxa uu ka hadlayeyna waxay ahayd maamul goboleedka ugu horreeyey maamul goboleedyada Soomaaliyeed, weliba isku tilmaamo mararka qaarkood hooyada federaalka dalka Soomaaliya.
Wax badanna lagaga dayday. Madaxweynuhu laba arrimood labadaba goobta uu taagnaa way ka soo yeedheen. Waa midda koowaade, waxaad moodaa maamul goboleed guun ah oo uu qirayo isaguba inay yihiin kuwa dhaqan adag leh inuu u hanjabayo. Tan labaad ee meesha iyaduna ka muuqata waxay tahay, Puntland xaggee hadda looga cabsi qabaa inay ku burburto? Ma tahayse mid u diyaarsan inay burburto? Waa maya, meelo badan oo kale yaa uga fudud in ay burburto. Marka madaxweynuhu laba aan isqabanaynin buu meesha isugu keenay, oo ah inuu maamul goboleed uu qiraya inay rukumo adag ku taagan yahay uu u hanjabayo, weliba ugu hanjabayo inay burburayaan haddii aysan saadaal xun uu bixinayo, iyo midda labaad oo ah maamul goboleedkaasi dee hooyadii federaalka ah ee uu qiraya inay aad adag yihiin dhaqankiisuna, inuu haddana maxaanku idhahdaa xilligan xasaasiga uu fariimo noocaasa gudbinayo. Marka haddaan soo koobo aan aragtidayda iyo falanqayntayda aniga shakhsiyan igu kooban, madaxweynuhu waxaa ka qurux badnayd isaga oo ka run sheegaya taladiisii ahayd ama halhayskiisii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, in uu raadiyo maamul goboleedkaasi guunka ah ee Puntland, wixii tabashay ay qabaanna uu xaliyo, halka uu hadda xilli doorasho iyadoo lagu jiro uu ka sheekaynayo dumitaan iyo wax tacab badan lasoo geliyey si fudud inay u burburi karaan. Waxaan leenahay madaxweyne, Puntland adaa qiraya inay tahay mid sal adag, mana aha mid doorasho iyo wax lamida toona ku burburaysa. Waa mid dhaqankeedu uu ka adag yahay dhaqamada Soomaaliyeed oo kale. Waa mid Puntland maxaanku idhahdaa kala dambeyn leh. Waa goobta ugu amnisan hadda Soomaaliya markii laga yimaado Somaliland. Marka hadalka madaxweynaha oo ay dadka qaarkiina ay ku tilmaameen in hadal aan u habboonayn masaajidkii shuhaadada uu madaxweynuhu ka soo yeedhay, waxaan leenahay madaxweyne, hadalkaagaa la noqo. Puntland waxaan u rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa inaad miiska wada hadalka kusoo laabato oo tabashada ay Puntland qabto aad si dhab ah u xaliso.
Daawadayaal, Guleed aad ayuu mahadsan yahay. Markan waxaan eegeynaa falanqeynta iyo oraada ku aadan arrintaasi uu ku darsan lahaa wariga Ilkacasi. Ilkacasi, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Hadraawi. Haddii aan dul istaago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay khudbaddii uu jeediyey masjidka shuhaadada uu ka jeediyey, horta marka la eego ma aha markii ugu horreysay madaxweynuhu uu khudbad halkaasi ka jeediyo, islamarkaana uu ka hadlo xaaladda dalka uu ku jiro iyo weliba xilligaasi xaaladda dalka iyo uu maraya iyo waxyaabaha meelaha qaar ka taagan. Keliya ma ahayn Puntland waxyaabahu madaxweynuhu taabtay, musuqa oo kale ayuu madaxweynuhu shalay ka hadlay oo waxyaabihii uu aadka ama sida adag uga hadlay ka mid ahaa. Haddii aan u nimaadno tan Puntland madaxweynuhu ka hadlay, saadaasha madaxweynuhu uu bixiyey marka aan fiiriyo, madaxweynuhu dabcan saadaashiisa waxa uu ku saleeyey tabashada ay qabaan qaar ka mid ahaa odayaal dhaqameedka Puntland, rag siyaasiyiinaha iyo weliba madax hore oo Puntland soo martay oo iyagu qaabka uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni wax u wado iyo hoggaankiisa Puntland u arkaa in ay tahay mid aan habbooneyn, islamarkaana tallaabooyin Puntland god dheer ku ridaya uu qaaday. Arrinta doorashada waa arrinta ay aada ugu aragti duwan ama ugu kala aragti duwan yihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland iyo odayaal dhaqameedka, iyadoo oo weliba aan ognahay rag ay aada isugu dhawaayeen oo ay saaxiibo ahaayeen oo uu ka mid yahay wasiirkii maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Abgaal, in ay xagga siyaasadda iyo qaabka wax loo wada iyo arrimaha doorashooyinka Puntland ay ku kala tageen isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni. Tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, ra-iisul wasaaraha la magacaabay, waxaa jirtay in uu khilaaf ka dhex taagnaa ama uu ka dhexloosnaa Puntland iyo dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Shirkii ugu dambeeyey ee isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka dhacay Baydhabo, waxaa ka maqnayd Puntland oo iyadoo qaadacday, oo taasoo dadku intooda badan ay dareensanaayeen inay sabab u tahay ama ay gundhig u tahay ama ay saldhig u tahay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeen dhaweyta waa kaan ogeyn oo dood qaran buu ka qayb galay oo dadku su-aalo furan ay ku weydiinayeen. Markii la weydiiyey khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka u dhexaysa, madaxweynuhu wuxuu si cad u sheegay in aysan jirin wax khilaaf aha oo uu og yahay oo la taaban karo oo koow iyo laba la dhihi karo oo kala dhexeeya Puntland, laakiin wixii jira ay mar walba doonayaan inay ka wada hadlaan islamarkaana ay xalin doonaan.
Laakiin hadalkii madaxweynaha ee shalay laba arrimoodba dadku ay u arkaan in uu baasiin kusii shidayo oo uu sii xoojinayo khilaafkii markii horeba jiray ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo Puntland, iyo sidoo kale in madaxweynuhu laftirkiisa uu cadaynayo in aysan Puntland iyo dowladda federaalka aysan isku fiicnayn oo aysan jirin xiriir weyn oo ka dhexeeya. Marka arrintii shalay kasoo yeedhay, waxaan filayaa wasiirka cadaaladda ee Puntland ayaa ka jawaabay oo sheegay inaysan hadallada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey iyo saadaasha uu Puntland ka bixiyey inay burburayso aysan ahayn mid sax aha oo aysan Puntland saasi ku burburaynin, isla markaana Puntland ay tahay maamul goboleed muddo soo jiray kuna taagan rukumo adag leh, madax siyaasiyiin, odayaal dhaqameed talada ay ka go'do, taasna marka la eego ay Puntland marnaba aan looga cabsi qabin in ay burburto. Waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cabsida badan ka muujiyey ee uu ku saleeyay saadaashiisa waxaa ka mid aha dagaal ka dhaca Puntland marka la eego khilaafka siyaasiyiinta ee Puntland u dhexeeya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deeni iyo qaar ka mid ahaa mucaaradka iyo weliba madax hore oo Puntland soo martay. Marka laakiin qiimeynteeda markaan fiiriyo, khilaaf waa jiri karaa, isjijiid waa jiri karaa, arrinta doorashooyinka oo dad badan ay u arkaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deeni in uu doonayo muddo kordhin in uu samaysto ayadana oo dadka qaar ay u arkaan ama ay tahay waxyaabaha ay cabsida ka qabaan marka la eego, waa jiri karaa isjijiid iyo khilaaf iyo maaragtay is-eedeyn waa jiri kartaa. Laakiin ma filayey saadaasha madaxweynaha uu bixiyey, inkastoo uu nin oday yahay, nin siyaasi yahay, markii labaad ee madaxweyne uu noqdana ay tahay, qiimeyntiisana dadka qaar ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen oo arkaan. Haddana anu waxaan u arkaa Puntland inaan looga cabsi qabin inay burburto, laakiin isjijiidka iyo khilaafku waa iska sunno, waana wax maarata marar badan yimaada. Waxaana filayaa in laga gudbi doono haddii ay bahawada loo ogolaado. Waa mahadsan tahay, Maxamed.
Hay daawadayaal, weriye Guuleed iyo sidoo kale Ilka Casi aad ayay u mahadsan yihiin. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Bahda Dhabka Hadal waxay shacabka iyo dowladda Puntland u rajeynayaan arrin walba inay ugu dhammaato nabad iyo barwaaqo. Inta aan barnaamijkan kan lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.